Halkan aan taaganahay waa isku daraha labada webi ee Ganaale iyo Daawo.
Dhulka hooyo waxaana dhowrisiisu habboona dolacada dhex joogiyo dhehashada ku wacana.
Doolcaddo waxay ku taallaa xagal uu sameeyey halka ay ku kulmaan webiyada Ganaale iyo Dhaawac, waxayna waqooyi galbeed ka xigtaa Fiiltu, waqooyi barina waxay ka xigtaa gobolka Afdheer, koonfur barina waxaa ka xiga Soomaaliya, dhanka koonfureedna waxaa ka xiga dalkaasi Kenya.
Halkan aan taaganahay waa isku daraha labada webi ee Ganaale iyo Daawo. Dhankan gacantayda bidix waxaa ka muuqda waa webi Daawo, dhankan midigna waxaa ka muuqda waa webi Ganaale. Labada webi barta hadda aan taaganahay ay iskugu daran oo qeybta dambe ah, markay isku daraan waxaa la dhahaa webi Jubba. Webigan Ganaale wuxuu ka imaadaa ilaa iyo Bali Highland wuu ka imaadaa. Webigan Daawona wuxuu ka imaadaa dhankan iyo gobolka Daawo dhankaasuu ka imaadaa. Marka markay isku daraan Jubbay noqdaan, Soomaaliya galaan ilaa Kismaayo xaggaas ay kaga daraan, badday kaga daraan. Labadan webi faa'iidadooda waxay ka mid tahay kheyraadka degmada Doolo Addo ay leedahay ama meelaha ay Doolo Addo ay caanka ay ku tahay ayaa webigan isku daraa la dhahaa ay caan ku tahay. Midkan Daawo wuxuu ku fiican yahay, sidaad ujeediin biyihiisa waa dhiiqo, wuxuu aad ugu fiican yahay dhanka waraabka, aad ugu fiican yahay dhanka waraabka, wax soo saarka aad ugu fiican yahay. Sidaas si lamid ah kan wuu ka fiican yahay, laakiin markay isqabtaan labada biyo nafaqadooda dhanka wax soo saarka waxaa aad ugu sii fiican kan Daawo. Inta badan waa seasonal, waa webi sanadkii 6 bilood ama 3 bilood ka mid ah waa uu qalalan yahay, inta kalena biyihiisu way socdaan. Laakiin webigan Ganaale inta badan waa webi joogto aan guraynin, dadka beeraleyda ay aad ugu faa'iidaystaan xilliyada abaarta. Waqti xaadirkan hadda aan ku jirno labadan webi waa mid faa'iido u leh bulshada degmada Doolo Addo oo dhanka wax soo saarka oo qeyb weyn ka qaatay, khaasatan webiga weyn ee Ganaale oo maadaama uusan guraynin oo muddo badan uu joogayo, wax soo saarka beeraleyda qayb weyn buu ka qaataa. Dhinaca kale webigan Daawo ama labadan webi waxaan dhihi karaa waxay qayb weyn ka qaataan dhanka nabadgelyada, maadaama dowladda dariskeena Soomaaliya ay ka dhaqdhaqaaqdo, ay ka dhaqdhaqaaqaan xoogaga nabadiidka Al-Shabaab. Inta badan uma sahlayso inay usoo gudbaan gudaha, maadaama webiga laba webi ay xuduud ay saaran yihiin, isla markaana ayna u sahlanayn inay gudaha usoo galaan. Laakiin markay webigan u guro midkan Daawo, cabsi badan ayaa jirta oo degmada Doolo Addo ay u sahlanaan karta inay soo weeraraan, sida ay gobollada dariskeena iyo Afdheer iyo gobolka Shabeelle ay usoo weeraraan si lamida. Cabsi noocaas ayaa iska jiri karta marka ay guraan labadii, laakiin si guud faa'iido badan buu leeyahay dhanka wax soo saarka, dhanka nabadgelyada intaba wax weyn buu ka qayb qaataa. Dhanka dalxiiska mustaqbalka in wax badan ay ka qayb qaadan doonaan ayaan filaya. Waana webi ay caan ku tahay degmada Doolo Addo. Doolo Addo intaynan tagin meesha hadda ay cusub ay hadda ay degan tahay ka hor, magaalada waxay deganaan jirtay xaggan meel webiga u dhow. Doolo magaceedan hor waxaa la dhihi jiray Isku Dara ayaa la dhihi jiray. Markii dambe oo xaggaa loo raray ayaa loo bixiyey magaca Doolo Addo.
Dadkan oo degan jiinka webiyada Ganaale iyo Dhaawac ayaa uga faa'iidaystaa waraabka beeraha, iyagoo ka beertay dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin galley, hadhuudh, digir, khudaar iyo wax soo saarka kala duwan.
Labadan webi waxaa looga faa'iidaystaa dhanka beeraha, wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, sida dalaga ay ugu horeyso galleyda, masagada, qaybta khudaarta, cambaha, muuska, liinta, qaybahan kale digirta, noocyada kala duwan. Wax allaala wixii ay soo saaran lahayn bulshadu waxay inta badan ay ka soo saartaan webiga uu faa'iido leh. Ayu nooc wixii ay ummadda isticmaali lahayd, hadday noqon lahayn maxaa la dhahay qaybta saliidda hadday noqon lahayd, qaybta dalaga hadday noqon lahayd, qaybta khudaarta hadday noqon lahayd, qaybta miraha hadday noqon lahayd, inta waxaa looga faa'iidaystaa labadan webi. Mid wax buu caan ku yahay. Qaybta webigan Daawo wuxuu aad caan ugu yahay dhanka miraha, cambaha, liinta, mooska, intaba caan ugu yahay. Kan si lamid ah qaybtan Ganaalo intaba caan buu ku yahay, laakiin marka islas barbardhiga wax soo saarka waxaa aad ugu badan dhanka miraha, waxaa aad ugu badan dhanka Daawo ayaa aad ugu badan. Dhanka dalaga noocyadiisa kala duwan sida basasha, maxaa la dhahay, dalaga sisinta, waxyaabaha noocan inta badan waxaa aad ugu badan dhankan Daawo. Marka labada webiba ma kala liitaan, faa'iidada bulshada ay u leeyihiin waa faa'iido aad u weyn. Nooc walba ay dalag ay u baahdaan, wax soo saar walba ay u baahdaan, maanta xaggan webi weyn ay ka soo saartaan. Faa'iidadiisana wuxuu wax weyn ka kaafin doonaa degmada Doolo Addo iyo guud ahaan deegaanka qaybihiisa kala duwan, haddii loo helo gashigii faraha badnaa ee loo baahnaa ay beeraha ay u baahnayeen, ay beeraleyda ay tabeen. Haddii loo helo inta hadda lasoo saaray in kale ka badan ayaa lasoo saari lahaa ee bulshada maanta nolol maalmeedkooda ama.
Barnaamijka damaanadda cuntada wax weyn ay ka bedeli lahayd. Marka faa'iido webigan u leeyahay lama soo koobi karo, faa'iidooyin badan buu u leeyahay. Dhinaca wax soo saarkii faa'iido u leeyahay, dhinaca noloshii kale oo nolosha maadaama biyo ay u baahan tahay, biyihiin haddana uu faa'iido u leeyahay. Taa waa faa'iidadiisa. Dhinaca kale hal dhibaato haddana uu leeyahay bulshada degmada Doolcaddo: markay biyo roob ay da'aan, biyi kan biyo keeno, kanna biyo keeno, maadaama magaalada dhexda ay ku taal, haddana magaalada kusoo fataxaan. Xillidan oo kale waxaa dhacday in magaaladii haddana ay dadkii ay barakacaan oo ay meelo kale ay tagaan ayaa dhacday inta badan, ilaa magaaladu gaaraa. Marka dhinacaas maxaan dhihi karnaa dhinaciisa maxaa lahay khasaaraha bulshada ku ah, laakiin markay laisbarbardhigo faa'iidadiisa ayaa aada u badan.
Deegaanka Doolacaddo waxaa ku yaala shan xero qaxooti oo ka yimid Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah Malkaadiida, Koobe, Hiloweyn, Boqolmaayo iyo Buramino. Magaalo xuduudeedkan oo ah mid koraysa kuna wanaagsan ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha